Marka hore, dadweynaha reer Baki, yar iyo weyn, gaar ahaan gabdhaha, cuqaasha, waayeelka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, inkastoon ka xunnahay in badan aad taagnaadeen cadceedda oo hawlo kale oo ayna habsaamiyeen. Waxaannu idin leenahay raalli ahaada, raalli ahaada, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaannu u nimidnay inaannu idin mahadnaqno, inaannu idin xusuusinno inaannu nahay xisbi isbeddeldoona. Ilaahay idankii waxaad arki doontaan 100-ka maalmood ee ugu horreeya oon idiin ballan qaadaya anigoo u dhashay gobolka. Wax kale ha joogaan, inta kale madaxweynaha ballan qaadaye, waddadaa aan soo marnay hadda 100 maalmood in lagu dhammaystiro haddii Ilaahay yidhaaho. Kulmiye halkan uu joogay, isagoo halkan jooga ayaa Xildhibaan Maxamed Abiib la xidhay. Waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye, waxaan leenahay xildhibaanka xasaanaddiisii, xasaanad buu leeyahay, ha la soo fasaxo, xorriyaddiisii ha loo soo celiyo ayaan leenahay. Waan ku celinaynaa, waan ku celinaynaa.